Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay tiro dad ah ku xireen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dadka la xirxiray oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux ayaa lagu qabtay deegaanka Qurafaarax oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Cadley iyo Miirtuugo, waxaana ciidamada ATMIS ay dadkaasi ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka ATMIS ay 8 ruux keeneen magaalada Muqdisho, iyada oo aan la ogeyn sida ay ka yeeli doonaan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.